Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waana wanaagsan dhammaantiinba meel walba aad dunida kan joogtaan. Halkani waa Magool Media. Barnaamijka waxaa ku soo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, sheekooyin aad u xiiso badan. Guud ahaantiisba Sacuudi Carabiya oo la werinayo in hub nucleara ay heshay, yaase siiyey? Caddaymo ayaa la hayaaya. Daawade, ma rumaysanaysaa? Maraykanka iyo Israa'iil ma ka warqabeen in Sacuudi Carabiya hub nuclear ay haysato? Haddiise aanay ka warqabin, ma waxaa dhacday khiyaamo culus? Haddiise aanay hadda ay ogaadeen, maxaa iyagu la gudboon? Sideeda banaanba Sacuudi Carabiya moral ahaan ma ka muuqataa hub nuclear dowladda haysata? Maxaa tahay sababtu? Maxay tahay oo hadda xaaladan loo soo bandhigayo? Waxaa kaloo barnaamijka ku soo qaadan doonaa hubka boqortooyada Sacuudi Carabiya xaggee buu yaalaa? Ma dalka gudihiisa mise waddan dibadda ayuu u yaalaa? Sideeda banaanba maxaa keenay in marxaladda hadda lagu jiro laga hadlayo hub nuclear ah oo Sacuudi Carabiya leedahay? Dowladda waddanka Turkiga iyaduna waxaa lagu xamanayaa in ay haysato bambooyin hub nuclear ah. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Turkiga, Xakaan Fidan, oo waraysi bixinayay, calaama su'aal ayaa dul saaran. Maxay tahay sababta? Barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Haddiiba dowladaha Sacuudi Carabiya iyo waddanka Turkigu ay nuclear power yihiin, calaamad ahaan, awood ahaan iyo ma ka muuqataa cidda ay kula dagaalami doonaan inay tahay waddamada reer galbeedka? Ma rumaysan kartaa ama siday suurtagal ku tahay iyadoo waddamo badan oo reer galbeedka si weyn ugu dhow xoogaga gumaystaha iyo Maraykanka aanay wax hub nuclear haysan, in labadan waddan ay bambooyin nuclear heli karaan? Mise waxaa lagu sasabayaa waxay tahay waxa oogadana bam hub nuclear uga eg, laakiin tayada marka la eego ay tahay meel faaruq ah, sida hubka inta badan la weriyo in laga iibiyo waddamada Carabta? Sacuudi Carabiya oo diyaaradda F-35 xitaa loo diiday in laga iibiyo, siday Israa'iil iyo Maraykanka ku oggolaanayaan hub nucleara inay haysato? Guud ahaanba barnaamijka hubka nuclearka ee Turkiga iyo Sacuudi Carabiya oo faahfaahin cajiib ah ka soo baxayso ayaa ku soo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Adiguna aad iyo aad baad u mahadsan tahay, daawade. Kanaalkeena subscribe la wadaag saaxiibadaada oo muuqaalka aragtidaada ka dhiibo. Soo dhawaad. Waa hagaag, aad baad mahadsantihiin mar kale. Kulanti waxaana wanaagsan, guulaysta meel walba dunida ka joogtaan. Waayahay, aan galno barnaamijka. Dowladda Sacuudi Carabiya waxaa soo baxaysa in ay leedahay hub nuclear ah. Okay, 2 sano, 3 sano ka hor waxaa jirtay astaan muujinayso laleeyahay Sacuudi Carabiya waxay haystaa hub nuclear ah. Qaar waxay leeyihin maya, ma haysato, waa been, waa waxsaa yeelay lahaa. Laakiin hadda sheeko cusub iyo caddaymo ayaa soo baxaya. Nin culus oo weliba madax sare ah ayaa sheekadaasi ka hadlaya. Telefishinka dowladda aan horta marku hore faaleyn ahaan u geli doonaa, laakiin aan xogta uga idinka dhaco. Telefishinka RT la yiraahdo ee dowladda waddanka Ruushka ay leedahay, gaar ahaan telefishinka qaybta af Ingiriisiga ku hadasha, ayaa waxaa waraysi lala yeeshay nin la yidhaahdo Xuseen Kanaani. Xuseen Kanaani waa nin sarkaal sare ah oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan weeye. Marka waraysigii su u socday, werihii ayaa su'aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi: "Maxaad hub nuclear ugu dhegan tihiin? Haddaad matalan oo kaleeto adinku hadda hub nuclear samaysataan, Sacuudi Carabiya samaysanaysa, waayo idinkii Sacuudi waa iska soo horjeedaan. Marka adinkuna Suniyiin, iyaguna waa Suniyiin, adinkuna Shiicaa tihiin. Marka sibaa uu khilaaf idinkaga dhexeeya, qaar ka mid a waddamada gobolka ku loolantaan." Marka waxaa la yidhi: "Maxaa idin wereeriyey oo hubka nuclearka ah? Maxaad u waalateenood hubka nuclear idinkaga dhegan tahay?" Hal mara ninkii waxaa ka soo baxay hadal la yaab. Wuxuu ku yidhi, dhegeysuu yidhi, "Waxaan haynaa," buu yidhi, "horta bashaarayso ama qaado," buu yidhi, "Sacuudi Carabiya waxay haystaa," buu yidhi, "hub nuclear ah. Waxaan haynaa," buu yidhi, "war sirdoon oo daqiiq ah oo lagu kalsoon yahay. Hubka nuclear bay haysataa, tiradoodaan ognahay, meelay yaalaan baan ognahay. Ku darsuu yidhi, Sacuudi Carabiya waa dowlad hub nuclear haysato," waa yidhi. Werihii yaa yaabay. "Maxaa tiri? Ku celi, kaama qarinayo," yidhi. Marka Sacuudi Carabiya iyo Turkiga labaduba wuxuu ku leeyahay hub nuclear ah ayay haystaan. Alaa intixaal, marka waxaa lagu yidhi, "Marka maxaad caddaynaysaan?" Annagaa og," buuri, "caddaymo ayaan haynaa in Sacuudi Carabiya ay hub nuclear ay leedahay, welibana hadda ma aha," udha. Marka waxaa lagu yidhi, "Goormay samaysatay?" Wuxuu dhahay, "Anigu hadda inay samaysatay, goortay samaystay faahfaahinteeda kuu sheega ma karo, laakiin waxaan kuu sheegayaa aan haynaa oo caddaynteeda aan haynaa Sacuudi Carabiya in hub nuclear ay haysato. Okay, su'aalo badan ayaa imaanaya. Marka ninka sidaan le waayo waa nin sarkaal sare ah oo ka tirsan ciidanka ilaalada kacaanka, waa nin mas-uul ah, Xuseen Kanaani ayaa la yidhahdaa. Waayahay, Sacuudi Carabiya marka ma ka muuqda weji Iyo xoog iyo quwal cudma, dowlad yani hub nuclear ah dowlad leh ma ka muuqdaa? Wejigeeda ma laga arki karaa? Waayo, dowladaha nuclear kale inta badan afaarahooda lama soo galo, meelaha ay rabaan bay weeraraan, waxay doonaan bay falaan, looma handado. Sacuudi Carabiya haddiiba ay hub nuclear haysato xitaa, maxay u qaylinaysay markii saldhigyada waddanka Maraykanka ay Iiraan duqaynaysay? Maxaa calaacalay qayladhaan baxay? Iska daa wax kale, hub nuclear inay leedahaye, yani power ahaan Sacuudi Carabiya sidee? Bal aduu aragtidaad ka dhiibo. Waa hagaag. Taas marka waa taas. Ani marka sidaan intaan wax akrinayaan fahmay, waxaa jiro anugu 2023-dii mar bay wararkan soo baxeen. Marka ninkan marka waraysiga sii bixinaya sheekuu sii raacay, wuxuu dhahay: "Waad la socotaa," buu yiri, "Bakistan waa nuclear power," u dhahay, "laakiin Bakistan hubka nuclearka ay haysato waxaa gacanta ku hayo Maraykanka." Waa runtii. Sheeko kale idinla wadaagayaa. Marka barnaamijkii shalay aan duubay kan ka horreey waxaan idiin sheegay Imraan Khan ninka la yidhaahdo inuu ka khatarsanaa Iiraan iyo Turkiga, inuu ka khatarsanaa ayaan idiin sheegay. Maxaa Epstein film ku jirtay waa lasoo bandhigay oo xitaa ay ku baaqayso Israa'iil Imraan Khan in uu yahay malakumoodka Israa'iil dili lahaa. Sidaas daraaddeed in Erdogan iyo Khumeyni uu ka khatar badan yahay iyo xataa macal ragga yacni dagaalamaya gudaha gobolka jooga. Arrintii markaad waa iskanaysa maaragta. Wuxuu yiri marka hubka nuclearka uu dhahay ee Bakistan haysato dowladda waddanka Maraykanka maamusha, tiradiisa, tayadiisa, waxaa iyadaa maamusha. Sidaas daraaddeed marka Bakistan xorriyad ay hubkeeda nuclearka ugu dhaqdhaqaaqda male. Waana run oo inta badan militariga waddanka Bakistan 80% waxaa saameyn kule wadamada reer galbeedka weeye. Laakiin mararka qaar, daawada, caqliga ghaswatulfikr waxa la yidhahdaa la isticmaalaa. Waxaa u dhahayaa Bakistan nuclear bay tijaabisay, waa gantaalay samaynaysaa, si dadka shacabka loo tuso dowladoodu inaanay nacamlay ahayne ay tahay dowlad xoog leh oo waxay doonto fali kar. Si lagu tuso ninkii oo nacas ah oo caadaqaato ah oo calooshu shaqaysta ah oo mujrim mujrim dhalay ah oo waxaa lagaga dhigaya adigu hayey. Waa dhaqan aysan dowladda galbeedka isticmaalaan weeye. Markaasaa lagu dhahayaa nuclearka Bakistan shaki banu ka qabna, waa in tallaabo laga qaada. Haddaba wax iyagu ay maamulaan weeye, si dadka shacabka ah qulubtooda loo hanto oo dowladda meesha jirto markaa looga xaman inay tahay dowlad caloo shaqaystaan. Hagaag, waayahay. Israa'iil iyo Maraykanka marka kama soo qaado Sacuudi Carabiya hub nuclear ay haysato, Israa'iil iyo Maraykanka ma ka warqabeen? Jawaabtu ahaa ka warqabaa. Maxaa yeelay Sacuudi Carabiya wax ay Israa'iil iyo aan Maraykanka ogeyn kuma dhaqaaqi karto, awood ay ku samaysana ma laha, sidaasi kuma samaysana. Maxaa marka hadday ku qanacsan yihiin, sidee loogu ogolaaday Sacuudi Carabiya oo diyaaradaha hataa F-35 loo diiday in laga iibiyo? Sabab Israa'iil baa welwel ka qabtaa lagu yiri. F-35 in laga iibiyo Sacuudi Carabiya Israa'iil baa welwel ka qabta, sidaas daraaddeed lagama iibinayo. Xataa haddii laga iibinayo, waxaa laga iibinayaa diyaarad powerkeeda uu yahay E. A maaha, B maaha, C maaha, D maaha, E weeye, oo 80% ka tayo hooseyso kuwa Israa'iil ee Maraykanka haystaan. Dowladda sidan loo cadaadinayo oo laleeyahay hub nucleara, see looga aaminay? Israa'iil see ku ogolaatay Sacuudi Carabiya oo Sunni ah shacabkeeda, madaxdaba waxaan ka hadlayo, shacabkeeda Sunni ah oo wax walba ay dhici karaan, Israa'iil see ku ogolaatay? Anaa idinka dhacay. Marka hubka lagu leeyahay nuclear baa la siiyey, waxaa hadda ka hor qisaa jirto Sadaam Xuseen iyo dhex martay Maxamed Xusni Mubaarak. Maxamed Xusni Mubaarak wuxuu ahaa nin jaajuus ah oo aad u akhlaaq daran. George Bush ayaa xitaa sheegay, wuxuu dhahay inta Maxamed Mursi uu nool yahay, buu yiri, madaxa Carabeed xogtooda inaan weynaa wax walaasa maahuna. Marka sideetamayadii marka Maxamed Mursi, Maxamed Xusni Mubaarak dhahay wuxuu safray waddanka Ciraaq. Sheekaba sheeka keentaa. Maxamed Sadaam Xuseen aad wuxuu u jeclaa Maxamed Xusni Mubaarak. Markuu Iiraan la dagaalamayey ayuu rasaas iyo hub iyo wax noocaasa badan siiyey. Bes marka markii dambe marka Maraykanka marka sirdoonka saacad bay usoo xireen, saacad jaajus. Marka waxaa lagu yiri ninka nuclear haysta baana laku yiriye, orod bal u tago, soo baaro, soo fiiriya lagu yiri. Soo baxay, wuxuu yimid marka Maxamed Xusni Mubaarak aad baa loo soo dhaweeyey, dalkaagii labaad kusoo dhawow Saddam Xuseen, madaxaasaa la saartay. Okay, marka saacadda marka Maxamed Mubaarak, Xusni Mubaarak uu xiran yahay waa saacad waxa duubtuwaan saacad si ayad oo eliino jaajuus ee weeye. Markii marka habeenkii la joogay xoogaa ayaa Saddam Xuseen, Maxamed Mursi, Maxamed Xusni Mubaarak wuxuu ku yidhi: "Niyo, waxaan rabaa," buu yidhi, "shaqaalahan iyo xoghayaasha inaad naga fasaxdid, si gaara inaan isku arunaan sheekaysan." Haye. Bes wuxuu ku yiri: "Niyow, waa aragtaa," buu dhahay, "oo Israa'iil dee nuclear bay haysataa, gobolka waa ciddi kale nuclear haysato. Sidaas daraaddeed," wuxuu dhahay, "maxaa inaga haddii aan Carab nahay, maxaa inoo talaa meeshan? Adiga hogaamihii Carabeed ahayd, maxaa haysaa?" Markaasuu wuxuu ku yiri, shibdhaha buu yidhi, "Keligood hub nuclear ma haystaan."
Markaasuu yiri, "Yaa anaa ku ballan qaaday," buu yiri. "Haye, beri baan israacina oo kusoo tusay." Haye, beridaa la gaaray. Habeenka hotelka markii la joogay, subaxdii iyadoon loo sheegin oo saraakiisha iyo wixii wafdigii waa lasoo waday, Maxamed Xusni Mubaarak iyo Sadaam Xuseen. Markii meeshii nuclearka yaalay la keenay baa shaqaalihii kale la iska reebay. Inta marka aan meeshii la gelin ayuu Saddam Xuseen marka wuxuu lahaa, Ilaah u naxariistay, inkastoo mujrim uu ahaa, laakiin haddana kolley caqibo fiican buu ku dhintay. Ayaa waxaa dhacday marka sirdoon wuxuu lahaa marka aad u feejigan, nin saraakiishii ka mid ah saacadda Maxamed Xusni Mubaarak fahmay inay saacadu hajaajuusan tahay. Intuu Saddam dhigta wax uu sheegay, wuxuu ku yidhi, "Saacadda Maxamed Xusni Mubaarak uu xiran yahay waa ka shakiyey," buu ku yidhi. Marka si aanay Maxamed Xusni Mubaarak uusan shaki u dareemin baa wuxuu ku yidhi Saddam, "Haa, taliyaha soo maaha, xilka laga qaaday usug," buu yidhi. Marka sheekadii waa ka dhacay, dhinaca kale u rogay. Wuxuu ku yidhi marka Saddam Xuseen marka nuclear ma haysan, laakiin waxaa jirtay caagag la sameeyey oo qumbalada nuclear loo sameeyey oo dhulka hoostiisa la geliyey, oo laakiin sawirka markay aragtid bambooyin nuclear u eg, laakiin caag laga sameeyey bay ahaayeen. Waa iskaga bootaynayeen. Markaasuu meeshiyaa la galay, wuu arkay mujeedadu, tiri buu dhahay, tiri, tiri, de waa qumbalada nuclear waay. Markaad dusha ka aragto siday u yaallaan, soo ma aragtid buu yidhi. Haa, kitaabkan ku dhaartay, yuhuud keligeed nuclear ma haysato. Saacadda wixii bay duubtay, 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 duubtay. Habeenkii markii la kala tegayey ayaa Saddam Xuseen marka wuxuu ku yidhi, maanta maadaama lasoo wada shaqeeyey, fiidka oo kale ayagu Saddam wuxuu keenay marka dhar iyo qamiis iyo dhar dharkiisa ka mid uu soo qaaday, Maxamed Xusni Mubaarak ayuu siiyey. Markuu saa u siiyey ayuu Saddam Xuseen, Ilaahay u naxariistay, saacaddiis intuu furay wuxuu ku yidhi, "Hoo saacaddan, adna taadii ii dhiib." Ninkii Maxamed Xusni Mubaarak ahaa waa yaxyaxay, waayo hadde ninku waa Saddam Xuseen, waa Saddam Xuseen oo 80-meeyadii 90-meeyadii joogo weeye. Waa maaha nala la kaftama. Kaanaa layidhi, saacadda Saddam Xuseen yaa diidi kara? Saacaddaada qaado, akhuusoo manin walaal manin, haa, saacaddaada hoo, taadaysi baritana hoo. Ceeb fashil xun baa dhacay. Waa qaaday ninkii sarkaal buu yidhi, ay taxaa wax allaala wixii Saddam Xuseen ku hadlay, goobtii la tegey, wixii oo dhan saacaddii waa duubtay. Waatii markii dambe uu maantii dhoofayay wuxuu ku yidhi, madaxda Carbeed inay isjaajuustaan ha iska dhaafay. Khudbad dheer buu jeediyey oo cajiiba. Marka waxaan hadda uga jeedaa, way la dheeratay doode, waxaa lagu leeyahay marka Sacuudi Carabiya marka waxaa la tusay Bakistan baa marka hubka looga qaaday. Bakistan ba waxay 40 ba haysta, soo maaha? Adigu hubka Bakistan baa lagu ayaan ku geenanaa, 10 xabaan ku siinana madaxyada nuclearka ah oon Bakistan kaaga soo qaadayno oo kuu samaynaynaa, annagaa kuu samaynayna surdo ah. Waxaa marka loo sameeyey wax oogada sare ugu muuqda bam nuclear kii haddan kasoo sheekay oo kaleeta, laakiin aan wax taya ah laa walaa ah gudaha Sacuudi Carabiyana ma yaaleen, waddanka Bakistan ayuu yaalaa. Sidaa la socda. Okay, marka caqliga ka fikirsiiya, caalamku maanta jooga dowlad islaam muslima oo hub nuclear haysata, Bakistan ninka sameeyey Cabdulqaadir Khan aa la oran jiray, Ilaah u naxariistay, COVID-19 baa isaguna u dhintay. Yacni ninkaas laftirkiisa Bakistan waxay kala kulantay alla ogaa. Aayadda xaal marka Sacuudi Carabiya waxaa lagu leeyahay khiyaama afka ciidda loo daray. Turkiga isaguna nu nimaadno. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda waddanka Turkiga Xakaan Fidan isaguna hadal jeediyey oo wuxuu sheegay, waxaa lagu weydiiyey, wuxuu waraysi siiyey CNN-ka, telefishinka la yirahdo Maraykanka laga leeyahay, qaybta af Turkiga ku hadasho. Wariyaashu marka dee waa qaar baa mogta xog badan hayo. Markaas waxaa lagu weydiiyey, waxaa Turkiga haddaan Turkiga nahay buu dhahay, hub nuclear ma ku tala jirtaanoo ma samaysanaysaan buu yidhi. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan hal mar storia ku dhigay shib, waa aamusa. Markuu aamusay oo khalkhalay baa weriye wuxuu ku yidhi, "Dhib male," buu yidhi, "haddaad doonto kama hadlayaad oran kartaa," buu yidhi. Markaas intuu qoslay wuxuu ku yidhi, kolley wuxuu hadda faahfaahin ma bixinayo. Waa run, laakiin Turkiga kiisa marka isagu laftirkiisa waxaa lagu werinayaa muddadii uu joogay Imraan Khan ayaa wax weyn dhaceen. Imraan Khan muddadii uu joogay ayaa wax weyn dhaceen. Waxaa la leeyahay dowladda waddanka Turkiga waxaa la siiyey ugu yaraan 70% hub, bam hub nuclear wax laga samayn karo. Sidaas daraaddeed bay dowladda waddanka Turkiga hadda marka waxyaabay mararka qaar Israel ugu dhacayso waxaa ka mid ah bacrimin iyo tayen bay wadaa. Marka xilligii Imraan Khan joogaa waxaa lagu leeyahay dhowr xaba gacanta loo geliyey ama xitaa wax samaysan oo diyaarsan oo si fudud lagu samayn karaa gacanta loo geliyey. Xasuusanaada, bishii November iyo December maaqan iyo October iyo miday ahayda, dowladda waddanka Turkiga waxay tijaabisay wax lagu tilmaamay bam nuclear ah, laakiin aan nuclear ma ah la yiri. Marka howshu halkaasay maraysaa, laakiin Sacuudi Carabi baa nuclear power haysata iyo waxa waa huf iyo hah waaye. Marka wuxuu laakiin ninka wuxuu sheegayaa, yani marka isagu marka Xuseen Kanani muxuu xilligan u sheegay? Waxaa lagu leeyahay wuxuu rabaa inuu leeyahay, ogaada, nuclearka Turkiga samaysanayana waa la soconaa. Sacuudi Carabiya inaad nuclear haysato beenba ha iska ahaadee oo uu Bakistaan saldhig ku yaala ku yaalana waa la soconaa.
Taa marka waxay ka dhigan tahay in sirdoonka Iiraan uu yahay sirdoon horeeya oo aan gadaal joogin oo meel fog wax ka arka. Sidaas daraaddeed marka waxaa laga wadaa, Turkiya adigana waxaa samaysanaysa waan ognahay, Sacuudi Carabiya adiguna waxaa lagu siiyey waan ognahay, meeshu ay yaalana waan ognahay weeye muhiimadda. Marka halkaasaan kusoo koobina insha Allahu tacaala. Laakiin way ficnaan lahayd in Sacuudi Carabiya ay hub nuclear yeelato, power yeelato, waxa dowlad hub nuclear haysata dhaqanka ama yeelato. Marka waxyaabaha la isku khiyaamaya bay ka mid tahay. Insha Allah waynu arki doona haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan nahay. Alle iyo adinka ka sokow Diriye Maxamuud ayaan u mahad celinayaa. Inta dib aan u kulmi doono mar kale, nabadgelyo.